Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobada daawo doontana waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey shirka dhalinyarada oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, iyadoona dhalinyaro Galmudug ku matalaysa shirkaasi ay ka qayb galeen. Kulan looga hadlayay horumarinta adeega garsoorka iyo cadaaladda dalka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona kulanka kadib wasiirka cadaaladda uu sharxaad ka bixiyey waxyaabaha loogu wada hadlay. Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa gudoomiyaha degmada oo guddoomiyihii degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lala beegsaday qarax miino xilli uu ku sugnaa isla gobolkaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa xog arrimahaasi ku saabsan. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Koonfurta Suudaan ayaa ka wada hadlay badqabka ganacsiga ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa kumanaan qoys ayaa mar kale ka barakacay deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay saameyn ba-an ku sameynayaan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkeena xogta. Maxamed Cabduqaadir ayaa halkaa idinkaga soo jeedinaya, farsamadana waa Faysal Xaaji, dhanka kaamaradana Cabdicasiis ayaa inaga hagayay. Aanu ku bilownay guddoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug Mudane Caruuse Macalin Maxamed oo waraysi gaara siinaya Galmudug TV ayaa waxa uu ka warbixiyey shirka dhalinyarada oo ka socday magaalada Muqdisho, iyadoona goobjoog ay ka ahaayeen dhalinyaro guddoomiyuhu hogaaminayo oo Galmudug ku matalaysay shirkaasi. Guddoomiye Caruuse ayaa waxa uu sheegay in shirkaani fursad uu ahaa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Galmudug, islamarkaasna ahmiyad waxyaalo badan ay siinayeen ay gudbiyeen oo ay rajeynayaan inay jawaab muhiima ka helaan.
Dhan iyo dhalinyarada Galmudug waa isku baahi. Deegaamada Soomaalida inta badan baahida ka jirta way ka jirtaa dhanka kale, laakiin annaga waxyaalaha khaaska noo ah waxaa ka mid ah oon aadka uga sii faa'iideysanaynay in la sameeyo bal horta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka faa'iideysata fursadaha ay helayaan in ay amni helaan. Waxaa ogtahay in dhibaatada dalka ka jirta ay u badan tahay in ay si amni darro inay haysato. Marka ajenda waxaa jiray lagu soo bandhigay oo ahaa annagu inaan musuq maasuq inaanan ogolayn iyo xagjirnimada, labadaas qorshe astaan u ahayd. Marka dee labaduba dee dhibaatadaas way ka jirta deegaankii, guud ahaan dalkana waa ka jirtaa, laakiin dee qof walba baahida haysaa dhankiisa wuxuu is leeyahay dhankaaga culaysku u badan yahay. Marka dee waana ka hadalnay, afkaar badan aan gudbinay, wixii aan ogeyn iyo baahidii deegaankeena ka jirtana waan qornay, communicatekana waa lagu daray. Waxaan kaloo soo bandhignay waxyaalihii aan u aragno tala bixinta ka sokow wixii sanadka hore qabsoomay, waa sidoo kale waa soo bandhignay. Marka aaday muhiim noogu ahayd runtii, weliba dhalinyarada Galmudug oo markaan maamulkiina habac ku jiro, ayagana haysato maaragtay isheeg duruufa lamida kuwa dalka ka jira oo qaarkood maaragtay isheeg barakacyaal yihiin, deegaamada qaar la haystan waxbarasho ka jirin iyo maaragtay caafimaad oo maaragtay aan xor ahayn. Waxaa jira in dhalinyaradii laftirkoodii aysan maamul goboleedyada kale ay ka duwan tahay. Labadii sano lasoo dhaafay mashaariicda ka jirta dalka ka socotay Galmudug kamaysa socon. Sababtaasna waxaa kalifay in maamulka xoogaa tafaraariq wax u dhexeeyey ee u istaagtay. Marka dee waxaan anagu mar walba u helanahay in la helo nidaam saxa oo dalka oo dhan gaara, in maamulka dib loo soo celsho si dee aan ula qabsano maamulada naga horeeyana aan uga daba tagno, baahiyihiina lasoo celsho.
Waaya, ka dhalinyaro Galmudug ahaan si gaara marka loo eego, waad xustay guddoomiye in habacsanaan ay jirto dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Ma samayseen isku tashiyo aad dhalinyaradu deegaanada marka la yirahdo gobolada Mudug iyo Galgaduud aad iskaga imaaneysaan oo aad kaga tashanaysaan dhalinyarada aayaheeda, maadaama ay yihiin mustaqbalka dalkan, gaar ahaan deegaanka, si markaasi loo horumariyo adeegyada bulshadu ay kaga baahan yihiin dhalinyaro ahaan qudhoodana ay u baahan yihiin?
Waa sameynaa. Horta marka koowaad waxaa xusid mudan in dhalinyarada Galmudug degmooyinka ka jira inaysan waa wada shaqeynaa, hal dalladan ku midaysanaha. Aniga guddoomiye u ah 4tii sano soo dhaafay guddoomiyanka ahaa. Waxay leeyihiin guddoomiyaal dhalinyaro degmo iyo maaragtay heer gobol, intaba way dhisan yihiin, way wada shaqeeyaan runtii. Dhalinyaro dadkuna way isdhex galaan.
Hadda wax caqabado iyaga dhexdooda ka jira lama arko, laakiin caqabada jirtaa waxay tahay haddaan maamulkii hore kor waxba ka soconaynin, hoos waxba ma laga wadi karo. Dee waxaa la soo celi karaa isdhexgalkii iyo in dhalinyaradii dhiirigelin la sameeyo oo maamulka la dardargeliyo, midoo qof walba deegaanka uu joogo markaas uu wax ka dardargeliyo, linkigii iyo xiriirkiina uu jiro, intaas aan laga badi karin. Laakiin marka la yidhahdo mashaariic in la hormariyo oo deegaanka wax laga qabto oo dhibaato jirta lagu bedelo, in caqabadaas la xaliyo oo mashaariic la helo, oo la rabo in meel deegaan uu ka jiro maaragtay isdhexgal laga sameeyo, ama la rabo mashaariic deegaankaas in loo abuuro, waxaan laga maarmin in maamulka sare iyo maaragtay wasaaradda markaas jirta iyo waxaas oo dhan processkaas in la maro. Marka maadaama annaga aanan nahay non government, aan nahayn dad oo dowli aan nahay, ururo bulsho aan nahay, waxaan u baahanaa mar walba maamulka meeshaas ka jira ayay maaragtay ku xusan yihiin. Laakiin dee mararka qaar waxaa moodaa caqabadaha jiraba inay ayagu ay ku aadan yihiin oo ay yihiin micnaha in dadka wax xalinaya in heerkan wax ka sii hoos maraan ay hortaagan yihiin. Marka xiriir waa leeyihiin, si isku mid ahay maaragtay degmooyinka ay ugu wada howlgalaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan sidii markaan ku haminayna inaysan noqon, sababto 2015-kii ilaa 16-kii iyo 17-kiiba waa hor sarkaca la sameynaya, wax badan noo qabsooma.
Waayahay, mashaariicda sidaa sheegtay waxaa tiri deegaanada way ku yaraayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dhalinyaro ahaan, maadaama shaqo abuur xilli kasta dhalinyarada ay u baahan yihiin, kuwo badan oo waxbartana deegaanada ay kusoo kordhayeen, sidee bay u saameysay arrinkaasi?
Runtii shaqa abuur hadda ka dhacay meesha ma jirto, oo sababta keentana waxay tahay markii hore markii dowladdan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddiisu ay soo bandhigtay in shaqa abuur dhalinyaro loo sameeyo gobolka Banaadir, waxaa laga sameeyaan u malaynaa iisheeg kun waxaa loogu talagalay in sidaasoo kale Galmudug la geeyo. Marka ma aysan dhicin in maadaama dowladdu ay soo maraysay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxay ku gudbaysay inay gaarto dowladda oo markaas kabacdi la sameeyo. Waxaa dhacda marka sanadkii bishii hore markii la bixiyey inaysan wadadii loogu talagala marin, kabacdi waa la joojiyey, la stop gareeyey. Sababta waxaana kalifay joojinta la joojiyey, waxaa kalifay dee hanaankii qaabkii loogu talagalay wax haddaysan ku soconaynin way gudubtay. Annana wax talaa kuma aanan lahayn, mana malaynayo in ay sidii qaabkii u socotay. Dee anu xog badan kama hayo sida loogu wada talagalay, laakiin sidii intii lasoo bandhigay markii dhaaftay way tagtay. Markii wax marka ka dambeeyana khilaafaadka iska yimid. Marka maba jirto wax shaqa abuura. Mashaariicda dhalinyarada ku saabsanna iyadoo sanad walba wixii loogu talagalay raba in la qabtay ay dhaceen, maarata ay valid noqdeen. Halka dowlad goboleedyada laga fuliyey, xarumihii dhalinyarada loo fuliyey, la qabtay mashaariic loo qabtay, shaqa abuur loo sameeyey, mashaariic waaweyn oo maarata isheeg in loo sameeyey.
Waayahay, si qaasa waxaad u sameyneyseen dhalinyaro ka Galmudug ahaan isku dayo aad ku dooneysaan in idinku oo jeebkiina adeegsanaya aada goobaha danta guud iyo meelaha bulshada muhiimka u ah aada si iskaa wax u qabsaa ku dhistaan ama isxilqaan aad ku dhistaan. Arrinkaasi iyo meelaha idinkaga qabsoomay iyo waxyaalaha idinkaga suurta galay maxaad noo sharxi kartaa, guddoomiye?
Aada u mahadsan tahay. Runtii horta way socotay, haddana way meelo badan ka socotaa. Gaalkacyo waa ka socotaa, maarata Dhuusamareeb waa ka socotaa, midda ugu weyna Cadaada ka socotay, oo runtii markii loo arkay in xoogaa habaca jira, waxaa loo dareemay dadkii deegaanka joogay in dhalinyaradii joogtay ay dhiirigelin u sameeyeen, ay ku dhiirigeliyeen bal in la sameeyo amniga, in la dhiirigeliso. Sababto Cadaadoo kale waxaa laga hirgelishay saddex xero oo waaweyn oo ay isticmaalayaan ciidamada amniga oo xarumada u ah. Saa ogtahay Cadaado qaybta 21aad iyo waxaa degan iyo maarata ciidamada sirdoonka qaranka NISA iyo booliiska waa degan yihiin. Meesha ay ka joogaan xarumaha ay u yihiin ciidamada dowladda federaalka ah hoostaga maarata ay joogaan, waxay ahaayeen ma aysan lahayn meelo ay xarumo, maysan lahayn. Magaalada ciidanku iska dhex socday, dadka isku dhibaataysnaya, meelaha mararka qaar caqabad ku socday. Marka waxaan go'aansanay in aan bal horta sameyno, abuurno ciidamadana iyo sida amniga iyaga laftirkooda uga shaqeeyaan in la dhiirigeliyo. Sababta haddii amni la helo, waxaa lagu guuleysanaya in nolosha kaloo dhan ay ku hoos jirta. Amniga ugu horeeya meel weynaa la sameeyey, ugu weynaa qaybta 21aad oo 4000 mitir oo isku weera. Runtii guri weyn oo taliska loogu talagalay waa la sameeyey, oo maaragtay aad qolol ilaa 10 qol oo VIP ka dhisan yihiin.
Waxaa la sameeyey qeybo kale oo loogu talagalay guryo kale oo ay degaan ciidamada gaar u degaan, xafiisyo gooniyaha la sameeyey. Waxaas oo dhan waxaa lagu guuleystay dadka contributionka inta laga arko $5 dhagax maarata iskoroga, qofkii keeni kara inuu ciid keeno, kii shamita saasaa uga qaadnay. Waxaana sameynay runtii inaan meeshaas soo gaarsiino. Ra-iisul wasaaraha xarag jar runtii meel shay aan ka bilowno meel aanan ka malaynayno ka weyn ayay noqotay, maadaama ra-iisul wasaaruhu markuu Galmudug maraya ayuu xarag jaray. Haddana way degan yihiin maarata meel weyn oo la degan yahay taliso la isticmaalo waa qaybahii kale usluubta iyo maarata isha iyo noodkudana saasoo kale wey. Runtii waxaa kaloo la sameeya hadda waxaa ka socdaa Cadaado kale, waxaa ka socdaa maarata in jidadkii la furaayo oo dadkii inta dhaqaalihii laga qaaday wadooyinkii loo furaayo si maadaama biyihii roobkii ay dhibaato u geysteen Xaafadaha dhexdeeda iyo laamigiiba intaba oo maarata isha la sameynayo.
xaafadaha dhexdooda.
Sidaasoo kale isxilqaankaasaa lagu wadaa. Dhuusamareeb sidoo kaleeto dhalinyarada isxilqaanto aragta qashimada in jidadka laga qaadayo, wadooyinka la furaayo. Gaalkacyo waa ka socotaa. Dee waxa taas waxay keenaysaa marka 90% wax ka socda deegaanka waa wax dhalinyaradu hormuud u yihiin. Laakiin ay meesha ka maqan tahay dee in ayadii laftirkeedii loo bedelo developmentgaas in laga qayb qaato dowladdii kaabi laheyd oo dhaqaalaha laga garabgeli laheyd oo inta la qoro waxaas maarata isheeg wax laga soo saari lahaa inaan la arag duruufta jirta. Marka dee dadka hantidooda isticmaalayaan, waxaanan ku guuleysanay inaan ka dhaadhacsiino dadku in dhulkooda intii ay suga lahayeen deegaamo kale inay sugayaan. Matalan 21aad oo kale xarunteeda wax ka badan $110,000 oo kale ku baxay, waana wax dadka ay aruursheen oo contribution iska sameeyeen.
Dhalinyaraduna hormuud waa.
Sababto dee waxaana keenaya intaas la sameeyo, dadku waxay u heelan yihiin maanta inay gaaraan horumarka, inay hiigsadaan oo maarata isha ka qayb qaataan isxilqaanka dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha halkaana maarata Muqdisho laga bilaabay. Dee waxaa moodaa naga fursad badan yihiin runtii. Ayagu waxay sameynayaan wasaaradihii iyo shaqaalihii oo fasaxa u imaanaya ka qayb qaadanaya oo maalin wax ka dhisaya. Waxay sameynayaan, waxay helayaan shaqaalaha lacag laga jaraya. Waa meel caasimadii waxa u imaanaya maarata isha dhaqaalaha lagu bixina, dowladdu waa kabtaa, laakiin annaga dee weli laguma bixin, iyadoo intaas weliba la sameynaya waxa loo sameynaya ay yihiin ciidamo oo dowladdii maarata hoos imaanaya, oo weliba dee kuwa Galmudug iyo kuwa federaalka waa kala duwan yihiin. Waxaa la rabay in dowladdu maadaama ballanqaadyo badanna waa la sameeyey in lagala qayb dadka loo tago oo la dhiirigeliyo, sababto dee dowladdu ayadaa bilowday inay tagto. Inkastoo uga mahad celinayna ra-iisul wasaaruhu si qurux badan oo sharaf badan inuu sameeyey. Sidoo kaleeto waxyaalaha lagu guuleystay iyadana waxaa ka mid oo barnaamijyadaas si taabageliyey in afar garoon oo ku taala Galmudug ra-iisul wasaaruhu socdaalkiisii uu afartaba maarata qarash ku baxshay oo maarata ishaga dhagax dhigay oo haddana shaqadeedii socoto, oo runtii laf dhabar weyn u ah nolosha deegaankaas ka jirta. Marka la fiirsho nolosha dhalinyarada 75% ay dalka ka yihiin. Waxyaalaha oo aadka ugu yaabka badan waxaa ka mid ah in dadka laftirkooda isan isboortiga iyo dhalinyarada inaan maarata isheeg loo jilicsanayn oo dadku ay minority u yihiin 25-ka, maadaama 75 ay yihiin dhalinyarada. Magaalooyinka qaar oo garoomadaas laga sameeyey waxaa maamulada xataa degmada marka laga soo tago dowladda Galmudug oo kale laga soo tago, xataa degmooyinka inay yar tahay inaysan fahmin ahmiyadda uu garoonku leeyahay. Sababta waxaan sameynay maalin dhaweed, waxaa dhacay Cadado kale, waxaa ka dhacay tartan kooxaha ayaa lasoo final imaanay, dadka yimid dad aad u tiro badan ah cadad. Marka waxaan ku qiyaasnay in dadka marka laga reebo culummada la hoos tago oo diinka marka la hoos tago diin ahaan loogu xiran yahay inay yihiin dadka ugu taageerada badan oo jooga deegaankaas.
Ciyaartooyda. Waayahay, ka dhalinyar ahaan haddii isku tashi ay sameeyaan, door noocee ay Galmudug ku yeelan karaan dib u dhiska, inay ka qeyb qaataan deegaanada iyadoo dhalinyaradu ay isxilqaamayaan?
Waxaan horta u sameynay in dhalinyaradu ay ka qayb qaataan Galmudug. Marka la fiirsho dadka dee waxaa mas-uuliyiinta madaxda, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu sameeyey halku dhig ah milkiilayaasha dalka, markaas aad noo soo jiitay. Xilligii horena loo dhihi jiray dhalinyarada mustaqbalka, sababtee mustaqbalka waa dhalinyarada maanta weeye, dhalinyarada berrina waa yihiin. Marka dee haddii la yidhahdo maalin walba dhalinyarada berri la yidhaahdo, berridu ma dhammaanayso. Marka waxay noqonaysaa in lasii xoojiyo maxmiyad inay ugu jiraan 25-kii in dhalinyarada aysan door helin. Marka inkastoo kelmaddaasi jirto, haddana waxay tahay annaga waxaan rabnaa in dhalinyaradu ay ka qayb qaataan, xildhibaanada noqdaan, wasiirada noqdaan. Sababta qofku markuu dhalinyaraha uu yahay oo qof aqoon leh oo dhalinyaraha uu xildhibaan ama wasiir noqdo.
Waxaa fursad u noqonaysa inuu ka faa'iideysto, dadkana u faa'iideeyo. Wakti badan uu fursad u heli karaa inuu shaqeeyo, wax badanoo maskaxdiisa ka guuxaya, dhallinyaronimadii ku jira, baahida jirtuu dareemi karaa, wax badan oo maarata ii sheeg ma daalana. Marka waxaan jecelnahay in oo ay noqdaan dhalinyaradu dadka siyaasadda ka qayb qaata, oo aysan noqon dadka la doorto inta markhaati u noqda inay berri la shaqeeyaan, aysan micno noqon. Taas micno ma u aragno. Waxaan rabnaa in dhalinyaradu ay siyaasadda iyo dhismaha Galmudug ka qayb noqdaan, amni ahaan, siyaasad ahaanba, intaba inay qayb ugu jiraan. Waana ku jirnaa runtii. Hadda waxaan ku guuleysanay oo rabnaa inaan doorashooyinka qaabka u socdaan inaan sameyno, inkastoo UN ku naga caawiyeen, codsiyo badan u dirna, waxay naga ogolaadeen in tababaro loo sameeyo bal horta electionka in dhalinyar la fahamsiiyo. Hadda qaybaa baxday, maanta soo dhamaatay, Muqdisho oo lagu qabtay gabdhaha. Haddana waxaa ku xigta in wiilashii sidoo kale la tababaro. Mar walba in maarata ii sheeg in loo sameeyo tababar si ay uga qayb qaataan. Waxaa ku xigtoon codsanay in la taageero dadka raba inay ka qayb qaataan siyaasadda, sababto waa ogtahay qofka maanta raba inuu xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo, ama heer federaal ha ahaade ama heer dowlad goboleed ha ahaade, ma u sahlayso laba qorsho oo caqabadaha waaweyna hor yaalla, oo ah mid inay tahay odayaashii oon maarata u dhagnugleyn dhalinyaradii, sababto waa nin yaroo markaas ama waa gabar yaroo markaas soo kortay, iyo ayagoon dhaqaalo badan haysan, oon dhaqaalaba haysanba, sababto waa dad dhalinyara waay. Marka waxaan rabnaa in iyada iska imaan doonto, odayaashu waa iska maarata ii sheeg waa isfahmi doonaane, in dhaqaalo loo helo horta, bal la kaabiyo qofkan in uu horta dhiirigeliyo in la helo.
Kulan looga hadlayay horumarinta adeegyada garsoorka iyo cadaaladda dalka, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen wasaaradda cadaaladda iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka markuu dhacay kadib warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji.
Maanta waxaan ka qayb galnay shir ay wasaaradda cadaaladda ay ugu yeertay bahda cadaaladda guud ahaan, dowlad goboleedada iyo bahda cadaaladda federaalka. Waxaana shirkan lagu soo bandhigay waxqabadkii bahda cadaaladda guud ahaan iyo wasaaradda cadaaladda xagga horumarka dacwooyinka la xiriiro maxkamadaha dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedadaba, keesaskii maxkamadahaas soo gaaray iyo keesaskaas sidii maaragtay loo maareeyey iyo go'aamada looga gaaray guud ahaan nambarkood iyo halkaas la keenay. Dowlad goboleedadana waxay keeneen maxkamadahooda si ay u shaqaynayaan iyo keesaskii ay qabteen. Waxaa kale laga hadlay nidaamka xalinta khilaafaadka dadban oo hirgelisay wasaaradda cadaaladda oona ka hirgalay dowlad goboleedada. Nidaamkaas oo ku dhisan in la xaliyo khilaafka bulshada u dhexayso ayadoo la marayo dhaqankii suuban iyo shareecada islaamka iyo shuruucda dalku i yaallo. Waxaa lasoo gudbiyey iyadana macluumaad faahfaahsan magaalooyinkii ay ka jireen nidaamkaas oo xalinta khilaafaadka dadban in la xaliyo iyadana khilaafaad aad iyo aad u fara badan iyo barnaamijkaas iyo in lasii wado oo lasii xoojiyo. Waxaa laga hadlay nidaamka maxkamadaha in la horumariyo oo goobo badan oo maxkamadaha ay leeyihiin dowlad goboleedada iyo dowladda dhexaba la hagaajiyo, loo helo goobo lagu shaqayn karo oo loo raadiyo in la dhiso oo dhaqaalena loo helo. Run ahaantii meelaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Galmudug, ayadoo jirtay Puntlandna ay maxkamada hadda ay u baahdeen ayagana in loo raadiyo. Guud ahaan waxaa ka soo qayb galay kale shirkan safaaradaha daneeyo bahda cadaaladda ay ugu horeysay safaaradda Netherland iyo EU-da oo Sweden iyo European Unionka guud ahaan, Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska oo u matalaysay David la yiraahdo oo yacni David u matalaysay. Marka Waxaa kale oo runtii aad iyo aad looga hadlay horumarka xabsiyada dalka. Waxaa laisla gartay in Hirshabeelle hadda ay laheen xabsi weyn sidii meelahan kale loogu talagalay. Waxaana codsanay in loo helo Hirshabeelle ayadana xabsi loo helo. Dowladaha, dowlad goboleedada way soo gudbisteen dhibaatooyinka oo xagga cadaaladda ka haysto, laakiin iyo garsoorka waxaan isku daynay inaan u sharaxno wixii aan u qabsan karno Soomaali ahaan, iskaa waxa u qabso iyo isxilqaan wixii aan ku qabsan karno. Meelihii kale oo dhaqaalo dheeraad ee loo baahdana waxaan ku baraarujinay in garab istaag loo sameeyo bahda cadaalad. Guud ahaan shirka jawi wanaagsanuu ku soo dhammaaday, waxaana shirkan uu ahaa shirkii ugu dambeeyey oo shirarkii aan soo qabanaynay. Taasaa keentay maanta in laiskugu imaado warbixintaas guud oo sanadkii shaqadii lasoo qabtay laska waraysto. Waxaa ka soo qaybgalay shirka, waxaa ka soo qaybgalay Doctor Suleymaan oo asagana hadda loo magacaabay Attorney Generalka dalka, xeer ilaaliyaha guud oo dalka loo magacaabay ayaa ka soo qaybgalay. Isagana waxaa aad iyo aad baa looga soo dhoweeyey in oo ka soo qaybgalo shirkan oo wixii sanadkii dhan bahda cadaaladda dhaafay inuu dhegeysto asigana warbixintaas. Marka guud ahaan shirka guul buu kusoo dhammaaday. Waxaana u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed kheer, waana dadaali doonaa insha Allahu bahda cadaaladda inaan horumarino.
Guddoomiyihii degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lala beegsaday qarax miino oo dhulka lagu aasay, iyadoona wararka soo baxaya ay sheegayaan in guddoomiyihii qaraxaasi uu ku dhintay. Awdheegle dhowaan waxaa Shabaab kala wareegay dowladda dhexe, inkastoo halkaasi dhowr goor weeraro xoogan oo ay kusoo qaadeen ay ku dileen ciidamo fara badan oo kuwa dowladda ah, iyagoona la wareegay saanad iyo hub kale oo ay lahaayeen ciidamada halkaasi ku sugnaa. Warbixinta amuurta ku saabsan Cabdiraxmaan Siciid Xasan ayaa inoo haya.
Wararka laga helayo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa laga soo sheegay in goor hore qarax miino loola eegtay guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Yariisow, islamarkaana qaraxaasi uu geeriyooday. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa xaqiijiyey in qarax miino loo dhigay gudaha degmada Awdheegle oo u geeriyooday guddoomiyaha degmadaasi marxuum Maxamed Yariisow. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Awdheegle ayaa waxa ay haatan wadaan howlgal ku aadan xaqiijinta iyo weliba ciddii ka dambeysay qaraxii la egtay Allaha u naxariistay guddoomiyaha degmada Awdheegle. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay weerarkaasi lagu qaaday degmada Awdheegle.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaane. Kumanaan qoys ayaa waxay ka barakaceen fatahaado hor leh oo uu saameyn ka sameeyey degmada Balcad, deegaano hoos taga oo dad markaasi beeraley ah ay saameynta ugu ba'an ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle oo halkaasi ka geysanaya. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in fatahaaduhu ay gaarayaan meelo hor leh oo aysan holay fatahaadaha halkaa uga dhacay aysan u gaari jirin. Kumanaan qoys oo ku noolaa deegaano ku yaala hareeraha webiga ee Shabeelle ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka barakacay guryahoodii ka gadaal markii uu ku fatahay webiga halkaasi. Deegaanada uu ku fatahaya webiga Shabeelle ee aagga Balcad ayaa sii kordhayay, iyadoo horay ilaa 80 tuulo oo ku yaala aagga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Mahadaay ay qoysaskii ku noolaa aaggaasi isaga barakaceen kadib fatahaadda webigu halkaa uu ka sameeyey. Fatahaadan ayaa laga soo sheegayaa deegaano ku yaala degmada Balcad, waxa ayna gaareen dhul aan horay fatahaaduhu u dhici jirin. Biyihii kasoo fatahay deegaanada Huriwaa ee degmada Mahadaay ayaa gaaray deegaano hoos taga degmada Balcad ee webiga Shabeelle, wuxuuna ku fatahay deegaano horleh, ayuu yidhi mid ka mid a dadka shacabka ah ee halkaasi ay biyuhu ku saameeyeen. Deegaano ka tirsan degmada Balcad ee uu webigu ku fatahay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Farbariko, Jameeco, Maley iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan hoostaga degmada Balcad, waxaana fatahaadan ay saameyn ba'an u geysatay beeraleyda ku dhaqan gobolkaasi. Qaar ka mid a dadka ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa waxa ay soo gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jirto ilaa iyo hadda wax gargaar ah oo ay haleeleen Dadka ka barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ee aagga Balcad, iyadoona sidoo kale horay ay u barakaceen kumanaan qoys, kuwaasi oo ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha webiga. Fatahaadahan ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay digniin ka soo saartay in roobab dabaylo wata oo daadad ay ka dhalan karaan ay ka daayaan Soomaaliya, taasina ay dowladdu digniin ka soo saartay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena xogta. Maxamed Cabdiqaadir Silva ayaa idiin waramayey, farsamadana Cabdicasiis ayuu ahaa. Intaan ku kulmay doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.